Fanka shalay waxaa usoo galay rabitaankiina oo fankii aan usoo galay. Maanta su-aasha taagan ayaa waxay tahay, fanka ma ku jiraa mase waa ka baxa? Kasta oo taageerayaasheeda waxaan leeyahay, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Maanta Baaba Catooshara waxa uu halkan u fadhiyo waxay tahay su-aalo muddo badan maskaxdeeda ka dhex guuxayay, su-aalo muddo badan aan islahaa miyaad weydii kartaa dhammaan taageerayaashaada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawanayso. Waxaa rabaa su-aashaasi in aan idiin weydiiyo, qof walba oo daawanaya muuqaalkana uusa ka xasdi like-ta, uu noqdo muuqaalka muuqaalka ugu like-ta badan. Sidoo kaleentana commentigana aad kusoo falceliso fikirkaaga iyo aragtidaada sida ay tahayna aad noo soo gudbiso. Marka inta aan media ku jiray waxaan arkaya arrimo badan, arrimahaasi oo dadka inta badan falcelin kala duwan ay soo gudbinayeen. Horta kooda hore waxaa ku jira meediyaha, halkaasi oo aan aniga kusoo gudbinaya barnaamijyo aad u xiisad badan. Media ka hor aniga waxaan ahaa shaqsi ka shaqeeya warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya ee ku taala magaalada Jowhar, Radio Jowhar. Dadka inta badan way garanayaan. Warbaahintaasi kadib waxaan usoo gudbay dhanka meediyaha, halkaasoo aan kusoo bandhigaya barnaamijyo aad iyo aad u xiisad badan. Barnaamijyadii kadib waxaan kusoo biiray Durdur Media. Marka aan kusoo biiray Durdur Media, dhammaan taageerayaasha way isoo dhaweeyeen, laakiin waxaa jira dad mucaarad ah, sida aad horeyba u garanayseen. Raashinkana mucaaradka waxa uu u yeelayaa cusbo, oo waa cusbadii oo loo baana. Muddo dheer ayaa media ku guda jiray. Kadib waxaa usoo gudbay fankii. Fankii markii aa arkay fanka in habacsanaan badan ay ka jirtay, in dadka inta badan fanka uu u baahan in la badbaadiyo, dad badanna ay dhaheen Catoosho codkaada wuu mac yahay, fanka kusoo biir. Sidaasi darteed ayaa u go'aansaday inaan fankii kusoo biiray. Fankii markaa kusoo biiray waxaa la kulmay falal aad u kala duwan, falcelin aad u kala duwan, dad ku taageerayo, dad ku aflagaadaynayo, dad adiga xitaa kuu quurin in aad noolaato ama aad fanka ku jirto. Iyadoo taasay jirto, hadda dhammaan taageerayaasheeda waxaa rabaa falcelintooda caawa in aan arko sida ay ugu soo falceliyaan muuqaalkan. Fanka shalay waxaa usoo galay rabitaankiina oo fankii aan usoo galay. Maanta su-aasha taagan ayaa waxay tahay, fanka ma ku jiraa mase waa ka baxaa?
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin leysara oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee leysarka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.
Commentiga ayaa noogu sheegi kartaa qof walba oo daawanay, xitaa meediyaha. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inaa meediya dhan aan macsalaameeyo ama siyaasadda ama ganacsiga aa ku biiro. Marka waxaa leeyahay dhammaan saaxiibada caawa daawanayo muuqaalka commentiga noogu soo sheega. Sidoo kaleentana waa soo wici kartaa lambarka Durdur Media. Dhammaan saaxiibada waxaa leeyahay, hadda waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaasi oo aan joogay. Falcelintii dadka marka aan arkay, waxaan go'aansaday in aan su'aalo weydiiyo dhammaan dadkaasi falcelintooda si aan usii ogaado. Fanka Soomaaliyeed aniga shalay waxaan u soo galay inaan badbaadiyo fanka. Maanta haddii aan leedihiin Catoosho fanka ku soco iyo Catoosho fanka ka bax, commentiga ayaa rabnaa inaad noogu soo sheegtaan oo aan ku ogaano idinka rabitaankiina iyo falcelintiina sida ay noqonayso. Sidoo kaleetana muuqaalkana la sii sheergareeyo. Qof walba oo daawanaya caawa waxaa leedahay fikirkaaga waa inoo muhiim, ra'ligaada noogu reeb qaybta hoose. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fikirkooda aadaa usoo dhawaynaynaa, inkastoo aan arki doonno sida ay ugu soo falceliyaan muuqaalkan, saaxiibadoodana ay u gaarsiiyaan. Marka caawa waxyaabaha ugu muhiimsan aan halkan u fadhina ayaa waxay tahay Catoosho fanka ka bax ama Catoosho fanka sii joog. Dad Waa arki doonaa fikirkooda sida uu noqonayo iyo sida ay ugu soo falcelin doonaan. Marka waxaa leenahay, waxaa sidoo kale halkaa ka salaamayna dhammaan saaxiibada qurbaha ku nool oo inta badan si weyn ii dhiirigeliso, si weyn ugu taxan barnaamijyadeyda. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa saaxiibada reer Nairobi. Waxaa leenahay aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin soo dhawaynaynaa. Marka caawa fikirkiina waxaa rabaa inaan kala saaro dadka i taageersan inaa fanka joogay, dadka i taageersanayn inaa fanka joogo, oo commentigaasi aa ku ogaado. Marka marar badan heese ah soo qaada, falcelintiina iyo waxaas waa ku arkay. Caawa waxaa rabaa qof walba, xitaa adiga fikirkaaga waa noo muhiim. Qof walba oo daawanaya fikirkaaga soo gudbi, muuqaalkaas sii sheergaray, like saar, saaxiibo badan gaarsii. Hana dhihina Catoosh muxuu saan u dhahay, Catoosh muxuu muuqaalka kala jeeda, ha dhihina. Waxaa rabaa marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaan ogaado balansiga rabitaankooda, sida ay u kala duwan yihiin fikirkooda, sida iyaga ay ii taageersan yihiin, inta i taageersan iyo intaa i taageersanaynin inaan ogaado. Horaa waxaa loo yiri raashin aan cusbo lahayn waa qofka haddii uu mucaarad uu lahaynin. Dhammaantiin marka waxaa rabaa aragtidiina inaan kala ogaado oo aragtidiina aan kala saaro, fikirkiinana aan ogaado sida aa wax u rabtiin iyo sida kaleentana aan ogaado. Aniga waxaan ahay wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed. Maanta meediyaha aniga marka aa soo galaayay ama fankaba aa soo galaayay, aniga waxaa ku soo galay rabitaankiina iyo sidoo kaleenta soo dhaweyntiina. Maanta marka waxaa rabaa in aan arko sida aa ugu soo falcelisaan ama fikradaha aad ka soo dhiibataan. Baaba Catoosh Yare, badbaadiyihii fanka ummadda Soomaaliyeed, ra'ligiina ayuu sugayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Marka shacabka reer Nairobina way falceli karaa, fikirkoodana way soo gudbi karaan. Waxaa leenahay ka bax iyo ku jir, waan arkaynaa sida aad fikirkiina usoo gudbisaan ama aad ugu soo falcelisaan. Waxaan idiin leenahay aadaa u mahadsantihiin, nabadgelyo. Abka Faras waxaa ka helaysaa gaariyo ayuu nooca, haddaa rabta mid lamaano ah, haddaa rabta midka faraska weyn. Abka Faras waxaa gelaysaa Play Storeka ama App Storeka, waa arkaysa simikaarka markaa ku shubo.
Yani kaar ahaana yani u bedelan kartaa, gaarigaa ka raaci kartaa, kaasha u bedelan kartaa, waxaa ilaahay qof saaxiibkaa usii diri kartaa, waa sadaqaysan kartaa, waa sadaqaysan kartaa, meelaa dhigi kartaa, sidaa rabtaa yeelan kartaa.
Waa ab aad iyo aad kuu saacidayo. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad raacin Faras, dalxiiskaada weli ma dhammaystirna.
Ma dhamaystirno.
Waxaad kala
Weliba kusii darso, kusii darso aabkani demo aa raacid, demo coins ku aruuro weeya balane.
Faras. Hadda gal Google-ka, Play Storeka ama App Storeka, la soo deg abka Faras oo ku guuleyso abaalmarin. Xili walba raac Faras.